Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hororya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diradda ku saari doonaa islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, kulamadii laga ciyaaray mondiyaalka dunida, kuwa caawa la ciyaarayo, Messi oo macsalaameyn karaya tartanka koobka dunida, weliba xitaa Cristiano miyaa darooga lagu helay. Wax badan baan idiin haynaa, kuwa iyo kuwo kale oo ay ka qayb yihiin wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena mudan, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Barnaamijka waxaa sponsor gareey shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com oo kamid ah kuwa loogu akhriska badan yahay, isla markaana waxaad ka heli karaysaa wararkii ugu dambeeyey koobka dunida, natiijooyinka, falanqeymo iyo weliba xitaa waxyaabihii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta iyagoo qoraala. Kooxda.com ayaad ka heli karaysaa. Ha ka tegin dukaanka smartphonada lagu iibiyo Zaga Smartphones. Waxaad ka heli karaysaa waxyaaba badan oo ku cajabgelin doona haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. iPhonada ayaana ka mid ah. Kulamada la ciyaaray waxaa ka qeyba Wales iyo weliba Iiraan, 2-0 Wales ayaa markaa looga adkaaday, isla markaana Iiraan baa ku adkaatay. Xulka qaranka wadankaasi Qatar ama Qatarna 3 gool iyo gool baa lagu jiijiiday. Senegal ayay ku horkufeen. Xulkaasi ilmaama Africa ayaa markaa garaacay. Weliba xitaa Netherlands gool iyo gool ayay la galeen Ecuador. Ciyaar xiise badan oo la isku daalay bay ahayd. Habeenkii xalay toole kulankii sida weyn loo wada sugay wuxuu ahaa kii reer Bootoole, bootoolayaalkii dadka daldalanka un mooyaane wax kale aan ku fiicnayn. Ha ii hadal adiga, ha banooni dhan shaqo kuma laha. Costa Rica lix kaga badiyeen, waa qaadaynaa, waa yeelaynaa, annagaa iskale koobkan ana. War meel fariista baa layidhi, kuwan waa guruubyada, Costa Rica maaha kulamada kale. War maaragta waxay kaga badiyeen, cafwan, Iran. War Iran maaha baa layidhi kulamadii maaragtay horeega marka xiga. Wal meel fadhiista, waa diideen. Hadda laakiin waa kaa taaka baa loo dhigay, tabartoodiina waa la tusay sida kelmadu macna u leedahay. Habeenkii xalay toole 0-0 bay ciyaartooda ku dhammaatay, wax la iska dhaliyana ma jirin, isla markaana isku dayo badan waa jireenoo noocuma, laakiin iyagu ma lahayn. Afar shoot bay isku dayeen, off target ahaa, saddex baa markaasi target ka ahaa. Haddana in ball possessionka xitaa marka la eego dee waa la isku dhawayno, 55 45, wax badan laga sheega ma lahayn. Ha waa tabartooda hal maalin ay badanaya markaas leedahay adduunyada gedinayna ay ku leeyihin. Marka waa bootadoodu waa iska caadi, inay waramaan oo iska hadlaan ayaa markaa u fudud intay kubad ay ciyaari lahaayeen. Waa dhaqankoodu reer Ingiriis, ceeb kale oo laga sheega maaha. Haddaba waxaa lagu leeyahay markii 12aad ee barbare ay galaan Ingiriiska koobka dunida, markaas iyagoo aan waxba la iska dhalin ciyaartoodu, waana tirada ugu badan, waa ku fiican yihin markaas iyagu. Ingiriiska mar kale ay ku horkufeen saddex kulan oo koobka dunida ah, weliba Brazil baa afar iyagu markaasi ay haystaanoo marka barbaraha waxaa aad baa Maraykanka waa ku horkufaa mar walba iyagu. Bukayo Saka 100 kulan buu isagu markaa tartamada waaweyn ka ciyaarayaa, weliba mid ka mid ah laacibiinta Arsenal ee taariikhda galay, laacibkii afraad. Dabcan kooxaha sidaas u sameeyey laacibiintoodu 100 gaaray waxaa ka mid ah Manchester United, Liverpool, Tottenham iyo weliba rag kale. Marka xulka qaranka waddanka Ingiriiska Harry Kane oo kale waa uu ka hadlay, wuxuu sheegay si weyn in ay ugu xumaadeen, isla markaan wuxuu yidhi xulka qaranka waddanka America ama America way adkaadeen buu yidhi, wax sahlan maaha, sidii hore maaha buu leeyahay. Bandhigeenu wuxuu yidhi ma ahayn mid fiican, laakiin waqtiyada qaar waanu fiicnayn oo waxay ahayd inaanu ka faa'iidaysano, laakiin nasiib darro maan dhalin buu yidhi, laakiin shabaqeeno nadiif ayaa garoon ka baxnay buu leeyahay. Maxaa markaas idinka dhinnaa baa layidhi. War wuxuu yidhi waxaa naga dhinnaa in markaasi aan dhammaystirka iyo weliba markaasi firfircooni la nimaado sidii aan ahayn markaas Iiraan. Maalin kasta adi Iiraan miyaad la ciyaaraysaa? Iiraan hadda hadday la ciyaaraan, wixii kulankii hore ay ku sameeyeen hadda kuma samayn karayaan, sababtoo ah markaasi kulankii hore wixii iska yimid wax iska soo dhacay inay ahayd baa markaa gaano waa idiin sheegay. Waxaan idin yidhi kuwan kuwa meel dheer tegaya uma eka. Haddaba waan arki doonaayo. Haddaba yay ku dhici karaya mataqaanaa? Horta hadda waxay ku jiraan iyagu groupka B, England, Iran, USA iyo Wales ayay markaas iyagu wajahayaan. Haddaba waxaa lagu leeyahay Southgate waxaa suurtagala haddii kulanka soo aadan barbaro uu galo inuu kusoo baxo kaalinta labaad, sababta waxaa dhici karta Iiraan inay garaacdo markaasi Maraykanka. Iiraan Maraykanka hadday garaacdo lix dhibic bay tegi doontaa. Ingiriiskana wuxuu iman doonaa haddii uu badiyo ama markaasi kaalinta koowaad, laakiin haddii barbaro kale uu galo ama la garaaco, waxay noqon doontaa mid uu kusoo bixi doono kaalinta afraad markaasi, waayo Iiraan hadday kaalinta labaad buu kusoo bixi doonaa, cafwan, kaalinta afraad markaasi Maraykanka ama Wales mid baa geli doona. Marka Wales lababa, marka waa cajiib, waa 1.2, 3, 4 baa la kala leeyahy. Wales hal leh, laba Maraykanka iskale, iyo weliba saddex oo Iiraan iskale, iyo weliba markaasi anu idiin sheego Ingiriiska iyo weliba Iiraan ayaa gruupka kasoo baxay baan lahaa. Laakiin haddii barbaro uu galo, waxay ka dhignaan doontaa Holland inuu gruupka 16-ka isagu ku wajahayo, taasoo markaa dharbaxa noqon doonto, dharbaxa bay ku noqon doontaa sida kelmaddu macno u leedahay. Marka waan arki doonaayo. War ninkii Cristiano Ronaldo waa la haystaa, waa lagu dhegan yahay, daroogo miyuu cunayaa iyo waxyaabo badan baa laga tilmaamaya. Maxay tahay, ma aragtay intaa buumadiisu gudaha hoosta gacanta ka deysto haddana wax cunayo, maxay tahay baa layidhi. Xaalku waa sidee? Buuq fara badan baa sheekadaasi ka dhalatay ilaa xulka qaranka wadankaasi Bortuqiiska bayaan uu kasoo saaro. Dadka qaar waxay yidhahdeen, maxay tahay, Malof baa kugu daarta tababaryaha xulka qaranka wadanka Jarmalka, dhaqankaas ku fiicnaayo, dhaqankaas xune ma kaabaa kugu dartay. Mid kale, dadka kale waxay qabeen ninkan daroogay ama waxsaas inuu isagu cunaya waxyaabaha markaa jirka firfircoonida siiya. Warbaahinta dalka Bortuqiiska ayaa faahfaahino dheeraada ka bixisay. Markaasi waxay sheegayaan ninkan isagu waxa uu sameeyey inaysan ahayn waxun, waa kaniini tababarka markaas ama tamarta siiya, isla markaana firfircoonida jirka, maadooyinka mamnuuca kuma jira baa leeyahy, laakiin daaqa iyo awood buu ka helayaa, taabuu uu isagu cunayo, daroogo iyo wax kale ma jirin baa leeyahay markaasi. Marka waan arki doonaa. Haddaba kulamadii markaasi mondiyaalka dunida laga ciyaaray aad bay u xiisa badnaayeen. Habeenkii xalay tole man of the match waxaa la siiyey xulka Ingiriiska ciyaartiisii Pulisic, oo isaguna qaatay markaa taariikh kale isagu dhigaya. Neymar Junior ayaa faahfaahin dheeraada isagu ka bixiya dhaawacii soo gaaray iyo xaaladii siday tahay. Neymar waxa uu isagu tilmaamaya rajabeel inuu dareemayo kadib markii isagu dhaawacmay, islamarkaana kulamada soo aada isagu uu seegi doono. Waan ku faanayaa buu yidhi, waana jecelahay xulkayga inaan markaasi xirto, islamarkaana ma jiro wax lagu matali karayo xulka buu leeyahay. Ilaah baa fursadan isiiye buu yidhi in wadankii aan ku dhashay Brazil ay noqoto, islamarkaana aan matalo. Weliba xitaa wuxuu leeyahay ma adkayn buu yidhi markaasi in aan anigu chance ka helo, laakiin wuxuu leeyahay waqtiyada qaar ilbiriqsiya adag baa kusoo maraya buu yidhi. Mar kale ayaad arkaysaa koobka dunida, waan dhaawacanahay buu yidhi, laakiin haddana isma dhiibayo, ma daalayo, waan dagaalamayaa buu leeyahay, sidii aan kusoo noqon lahaa mar kale xulkayga aan u caawin lahaa buu leeyahay. Marka waan arki doonaa, dhaawacaas baa soo gaaray isagu. Marka ninka Cristiano marka waa ninka Cristiano aan ku tegi doonaaye, ninka Neymar ah xaalkiisu ma qurux badna, aad buu u murugeysan yahay kadib dhaawacii soo gaaray, isla markaana kulamada soo aadan waa seegi doonaa. Wareegga 16-ka ama sideedda baa laga yaaba xulkiisa siduu u gaarayna ku xidhnaan doontaa. Marka waan arki doonaa. Ninkii Cristiano Ronaldo ahaa, Magico, wiilka cajiibka unbelievable-ka ah, waxaa la tilmaamayaa Cristiano isagu si cad in looga hadlayo, isla markaana Cristiano waa macsalaameeyey Manchester United. Manchester ma ahayn, magaalada xitaa waa macsalaameeyey. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Cristiano isagu si cad inuu u macsalaameeyey Manchester. Weliba kaamirooyinka waxay soo qabteen gawaaridiisii uu markaa tiilay magaalada, in markaasi gawaarida xamuulka ee baabuurta qaada in lagu qaadayo, laakiin madekada baa la geynayaa mise isla London baa la geynayaa lama garanayo. Marka ninkan ayaa la arkay markaasi gawaarida kale inuu soo kireystay ee gawaarida qaada, gawaarigiisii marka caanka ee Mercedeska iyo kuwo kale, Aderlage iyo Shishirka, kulli waxaa la tilmaamaya gawaaridiisii markaa in laga qaadayo. Cristiano aad buu u jecel yahay markaa gawaaridiisa gaarka isagu qaato. Marka wiilkaasi cajiibka ah waxaa leeyahay naadiga United markii uu ka dhammaaday kadib isaguna magaaladii waa ka dhammaanayayo. Haddaba wax badan baan ka hadli doonaa xulka qaranka wadankaasi Sacuudi Arabia iyo Poland kulamada caawa la ciyaarayo. War Argentiin baan aadi doonaa, isla markaana dhowr kalmood ka dhihi doonaa. Xulka qaranka wadanka Argentiin juhdigii ugu weyn ayagu bixinayaano, Dybala iyo Rodrigo De Paul iyo Messi iyo rag kale baa la arkay iyagoo diyaargarow xoogan. Caawa ciyaar baa jiri doonta. Caawa ciyaartaas ciyaar ciyaar dhaafta bay noqon doontaayo, 10-ka habeennimo ciyaar isha lagu wada hayn doono ayay noqon doontaa. Xulka qaranka wadankaasi Argentiin markaasi wax badan baan sharaxi doonaa, laakiin wararkii ugu dambeeyay hal iyo laba haddaan ka idhaahno, Mason Mount wuxuu iska diiday heshiis inuu saxiixo, islamarkaana 200,000 oo ganiga sterlinka baa loo soo bandhigay, laakiin waa diiday. Wuxuu doonayaa lacago kale oo ka badan markaasi. Ninkan waxaa leeyahay wuxuu doonayaa lacag ka badan lacagta markaasi, ma doonayo 200,000 iyo wax lamid a, marka lacagta loo kordhiya baa leeyahay. Antony, wiilkii Manchester United, dhaawac markaa ma ahayn, laakiin xanuun buu isagu qaba waqtiyadii ugu dambeeyey, waa uu seegayaa markaasi.
Tababarkii ugu dambeeyey xulka qaranka waddanka Ingiriiska isagu sameeyey, tababarkii ugu dambeeyey ee xulka, cafwan, Brazil isagu sameeyey, maaha Ingiriiska. Marka tababarihi Ingiriiska waa uu ka ciyaaray. Tababara xulka qaranka ee waddankaasi Brazil Tite ayaa doonaya wiilkaasi isagu in uu u buuxiyo booska xidiga badan oo ka maqnaanaya, laakiin waan arki doonaa, wax badan baa laga sugayaa isagu, inkastoo dhinaca markaa bidixda uu isagu ka ciyaaray Neymar malaha Martinelli. Martinelli waa cajiib ninkaas, Antony oo kale iyo ninkii ahaa Rodrigo iyo booska midigta baa laga ciyaarsiin doonaa. Waan arki doonaa haddii markaasi wax badan isbedeli doonaan. Haddaba xogihii ugu dambeeyey sidaa bay tilmaamaya Antony marka xanuunkaas buu isagu ku sheegayaa. Haddaba sheekooyinkii ugu waaweynaa waxaa ka mid ah Richarlison. Ka waran waxa uu isagu markaa ka sameynaya xulka Brazil? Waxa iska yimid maaha baa leeyahy. Muuqaalo iyo sawiro la baahiyey ayaa waxay muujinayaan qaabka uu isagu gool u dhaliyay kulankii Brazil isagu ciyaarayay inaysan ahayn wax iska yimid, balse ay ahayd tababar wax ku yimid, juhdina uu ku bixiyey, shaqo adagna isagu qabtay. Hadda markaad aragtay Richarlison goolka uu dhaliyey iyo markaa tababarka goolka uu ku dhaliyey, labadu waa same. Marka ninka halkaa buu ku tababartaa baa leeyahay, wax badan buu ugu diyaar garoobay Richarlison. Marka waan arki doonaa baa leeyahay. Haddaba sheekooyinka ugu waaweyn waxaa ka mid ah Richarlison iyo weliba markaasi markaan ka tagno Antony, ninkii Cristianaha, ninkii kale ee Messi, labadu waxaa dhici karaysa Sacuudi Arabia iyagu inay ka dhacaano, halkaas ay ugu diyaar garoobaan. Xukuumadda wadankaasi Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa doonaysa raggan iyagu inay qaadato, isla markaana safkooda iyagu ay geeyaan. Diyaar bay u yihiin Sacuudi Arabia, waxay doonayaan in ay qaataan markaa raggan cajiibka unbelievable-ka. Waxaanay doonayaanba ragga iyagu in wadankooda ay markaasi kubadiisa ay kusoo kiciyaan. Haddaba Argentina ayaa caawa u diyaar garoobaysa kulan nolol iyo geeri ah, kaas oo la tilmaamayo Mexico inay la geli doonaan. Messi ayaa lagu leeyahay isagu dhaawac ayaa soo gaaray kulankii ugu dambeeyey, laakiin dhaawiciisu ma ahayn mid markaasi aada u darnaa. Haddaba garoonku waa iska socday kulankii Sacuudi Arabia, lakiin odagu waa dhaawacna baa laamisay. Haddaba u diyaar Mexico baa leeyahay. Xogihii ugu dambeysay bay tilmaamayaan nin Sacuudi wax ka keeni waa Mexico hadda marka wax ka keenaya baa leeyahay. Wax mustaxiila kubadda cagtu ma ka jiraan, kubadda cagtuba kuma jirto wax mustaxiila markaasi. Marka Messi waa kayo halka markaasi caawa ciyaartoodu ay xiise gaara lahaan doonto. Waxaa ka mid a ciyaaraha xiisaha leh waxaa lagu leeyay Lionel Messi shantii kulan ee ugu dambeysay Argentina gool buu u dhalinayay. In lix jeer isagu oo xiriira ama lix kulan oo xiriira gool uu dhaliyo waxay markaasi noqonaysaa sanadkii 2011-kii ilaa laba kun iyo markaa 10-kii November iyo September intii udhexaysay, lix kulan oo xiriir ayuu isagu u dhalinaya xulkiisa qaranka. Mexico ayaa ku fashilmaysa markaasi saddexdii kulan ee hore in markaasi natiijo wanaagsan iyagu ay keenaan, laakiin haddana caawa way dadaali doonaan. Markaa Sacuudi Arabia ayaa guuldarro ay kasoo gaartay xulka qaranka waddankaasi Argentine, oo haddii Argentine mar kale iyagu ay guuldareystaan waxay noqonaysaa labadooda kulan ugu horreeya koobka dunida taariikhda markii ugu horreysay iyagu inay guuldareystaan. Argentine ayaa markaasi guuldarro kasoo gaartay afar ka mid ah lixdii kulan ee markaasi koobka dunida. Ogsoonow hore waxaa la leeyahay waxay iyagu markaa u guuldareysteen kulamadaas afarta 25 kulan markaasi. Marka Mexico caawa xiise gaara bay lahaan doontaa. Xulka qaranka waddanka Sacuudi Arabia ayaa loo hanjabay laacib u dhashay waddankaasi Poland, ninka lagu magacaabo Glik, ama wuxuu leeyahay u dhashay waddankaasi Poland ee Kamil Glik la yidhaahdo. Sacuudi Arabia wuxuu yidhi waa guuleysatay, waa sax, anigu waa lama filan bay igu noqotay buu yidhi. Aad bay u nasiib badnaa in laacibiinta Argentineska inay laba gool ka dhaliyaan. Anigu waan ka hortegay buu yidhi, laakiin markaan ka hadlayno ma sahlana buu yidhi. Markaasi Sacuudi Arabia sagaal kulan bay guuldaraysanayaan, 10 kulan ciyaara haddaad tidhaahdid buu yidhi, mid baa laga yaaba inay guulaystaan, kuwa meel tagaya maaha buu leeyay, weerar buu ku qaadaya. Haddaba kulamada imisaa la ciyaaraya? Duurnimada Tunisia iyo Australia baa jiri doonta 1-ga duurnimo. 4-ta galabnimo maanta Sacuudi Arabia, Poland, kadibna Faransa iyo weliba markaasi Denmark 7-da fiidnimo ciyaartaas bay noqon doonta. Argentine waa kulanka ugu dambeeya, Argentine iyo Mexico waa 10-ka habeenimo markaasiyo kulan xiise gaara lahaan doona isagu noqon doonaa. Yaad is leedahay waa uu ku guuleysanayaa xulalka aan ku sheegay? Ma Poland iyo Sacuudi Arabia, ma Argentina iyo Mexico, ma Tunisia iyo weliba markaa Australia? Fikirkaaga hoos nagula wadaag. Salaamullaahi calaykum.